Amniga madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, dekedda iyo goobaha muhiimka ah ee dowladda federaalka iyo inta badan dowlad goboleedyada waxaa gacanta ku haya ciidamo ka socda Midowga Afrika. Dhammaadka 2024 ayaa la qorsheynayaa inay ka baxaan dalka. Mas-uul ka tirsan Midowga Afrika oo magaciisa qariyey ayaa dhaliilay sida qaldan ee dowladda Soomaaliya u mareyso codsigooda ah in dib u dhigis lagu sameeyo dhimista ciidamada Midowga Afrika. Mas-uulkan ayaa ku nuunuuxsaday in codsigaas ay ahayd in loo gudbiyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika, ayna ku lug yeeshaan mas-uuliyiin sarsare, isla markaana lala tashado howlgalka Midowga Afrika ee Muqdisho. Dhaliishan ayaa imaaneysa kadib markii 19-kii Sebtembar la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya warqad codsi ah u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuna sheegay in hakin farsamo lagu sameeyo bixitaanka ciidamada Midowga Afrika muddo 3 bilood ah, sababo la xiriira dib u dhacyo military iyo caqabado dhanka saadka ah oo haysta dowladda Soomaaliya. Su-aasha weyn ee madaxa daalinaysa ayaa ah: ciidamada Soomaaliya ma ku filan yihiin mas-uuliyaddan? 22,000 oo askari oo ka kala socda dalal Afrikaan ah ayaa ku sugan Soomaaliya muddo 15 sano ah. Tirada ciidanka xoogga dalka oo kor u dhaafaysa 28,000 oo askari ayaa looga fadhiyaa inay la wareegaan mas-uuliyaddan. Miisaaniyad ahaan, dowladda waxay mushaar ahaan ku bixisaa 75 milyan oo dollar sanadkii. Saanadda iyo qarashaadka howlgelinta ciidanka xoogga waa ka dheeraad lacagtan. Ciidankan waxa ay ku sugan yihiin dowlad goboleedyada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhulkan oo kulaalaya 321,893 kilomitir laba jibaaran ayaa ah dhulka la doonayay inay mas-uuliyaddiisa la wareegaan. Waa tiro ku filan markii loo eego habdifaaca dalalka ee caalamiga ah. Xeeldeerayaasha amniga ayaa aaminsan in tirada ciidanka ay ku filan yihiin dalka, balse loo baahan yahay in dib loogu laabto miisaaniyadda difaaca oo ka yar 200 oo milyan. Waxaan si gaara ku xasuusinayaa in ciidamadan ay yihiin kuwa xoogga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo aysan ka mid ahayn Puntland iyo Somaliland. Waa imise tirada booliska Soomaaliya? Sidee ayay u howlgalaan? La soco warbixinteena xigta oo aan ku eegayno arrimaha ammaanka.